Komishanku waa hay'ad qaran.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa ay kaga guddoomiyeen waraaqaha musharaxiinta u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ku matali doona doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya ee wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadan maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu kagala wareegayey musharaxiinta saddexda xisbi qaran ku matali doona doorashooyinka Somaliland ee fooda ku soo haya ee labada doorasho ee wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey nidaamka ay socoto doorashooyinka iyo sidoo kale isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo haatan lagu jiro qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Maanta waxaan ku guddoonsiinay Komishanka Gobolka Maroodijeex, guddoomiyahooda iyo dhammaan intaan soo sheegay ee guddoomiyaasha degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley, degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, musharaxiintii xisbi ahaan nooga tartami lahaa. Musharaxiintaas oo dhan 48 musharax haddii ala idhaahdo, waanu soo kala hufnay, soo kala haadinay, shuruudaha u eegnay, wakhti badan aanu soo gelinay, dadko aqoontoodii iyo waaaragnimo badan aan ku soo xulannay.
Waxaanu joognaa xaruntii Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fadhiyaan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo gacmihiisii afarta degmooyinka kale, Gabiley, Balligubadle, Salaxley iyo Hargeysaba ay fadhiyaan. Waxaanu halkan u nimid inaynu ku wareejinno dhammaan afartaa degmo faylashoodii oo sharci ah oo u dhammaystiran yihiin wixii lanooga baahnaa, oo aanu wadasino documentiskii ilaa heer qaranna soo wada saxeexeen, oo anigoo mas-uulo heer qaran aan ka wakiilahay, guddoomiyihii gobolkuna ay la socdo, suu maadaama isaguna gobolka yahay uu markhaati uga ahaado dhiibistanu wareejinayno, maadaama ay caasimaddu tahay meel aada u adag iyo gobolka Maroodi Jeex. Saas darteed ayaanu u soo baxnay. Waxaan dhammaan, hadday tahay degmada Gabiley, hadday tahay degmada Hargeysa, hadday tahay degmada Salaxley, hadday tahay degmada Balligubadle, dhammaantood waxaanu ku wareejinay sidii nidaamku ahaa degmooyinka qaabilsan. Waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka, iyagoo degmooyinka halkan wada fadhiya, komishinaradii wakiilka u ahaa degmooyinka.
Maanta ay tahay bishu 17-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa Komishanka Doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, faylashii degmooyinka gobolka Maroodijeex oo afar ah: degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada Salaxley iyo degmada Balligubadley ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa. Komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad sida wanaagsan ee hufan ee hagarla-aanta ay u shaqaynayaan ee annagana nooga guddoomeen. Waxaanu leenahay shaqadiina halkaa ka wada. Wixii feedbackee dambe, wixii sharcigu dhigay oo si sharciga ku qoran waan sugi doonaa insha Allahu. Gadaal baananu haddii Ilahay dhaa ka rasiif garayn doonaa ama ka aqbali doonaa natiijo kasta soo saaray komishanku.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2021, oo ay ku beegan tahay maalintii u dambeysay soo gudbinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee heer qaran, in ay halkan maanta si guul iyo nabad iyo si guulle ay noogu soo dhammaadeen soo hooyashadii dhammaan murashaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 144 murashax, 144 murashax oo ka kala imanaya ama ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Ilaa xilligaas oo ay saacaddu tahay 5-tii galabnimo, waxaa dhammaan howlwadeennada degmooyinka uu ka koobaya gobolka Maroodi Jeex ee afarta degmo doorasho ay ku howlan yihiin jeegaraynta iyo ka guddoomidda murashaxiintaas xisbiyada qaranka.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Real,